Markhaati ma lahayn kiiska Siid Cali. Marka Siid Cali rajadiisa rajo aada u saraysay ahayd asiga iyo faamiligiisa.
Ninkii naagtiisa gubay, Siid Cali Macalin Daa'uud, oo mar kale warbixin laga helay. Macnaha abuukaatihii Siid Cali Macalin Daa'uud u doodaya ee Xalane ayaa isla markaasiiba waraysi laga qaaday, isagoo ka hadlay arrimaha Siid Cali Macalin Daa'uud ilaa iyo haatan inta uu xabsiga ku jiraba. Soo dhawaada. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aadna soo booqato channelka, subscribe noo saaro, muuqaalka la garay, qaybta commentiga faahfaahinta nagula wadaag. Haddaba Siid Cali Macalin Daa'uud maxaa xabsiga loogu hayaa? Dadka intooda badan waxyaabaha maanta isweydiinayaan waxaa ka mid ah: Siid Cali maa la toogto? Maalmahan waxaa aad baraha bulshada u qabsaday wiil ay dhashay, Allah u naxariistay, Luule Cabdicasiis curadkeedii Maxamed Yar, wiil ay dhahaan, oo maalmahan aad social media u qabsado, xitaa laba cimaan oo TikTok inta loo furay laga xir markii ay 200,000 u gaarin labada cimaanba. Marka wiilkii dhalinyarada ahay, wiilkii Luule Cabdicasiis, ayaa waxaa laleeyahay hooyadiisa uu aaraya. Macnaha dadkii social media ku jiray dhammaantood wiilkii ay abti u wadanaa dheheen, qaar naagay waxay leeyihin habreeraa u nahay annaga. Marka wiilkii aad isagana social media u qabsaday. Kadib waxaa waraysi loo raadiyey ninkii u doodayay Siid Cali Macalin Daawuud, inkastoo aan war laga haynin Siid Cali meesha uu ku dambeeyey ilaa iyo hadda muu nool yahay, ma xabsigaa laga bixiyey ninkaas. Dadkii su-aalaha ugu badan ee isweydiinaya waxay ahayd: Siid Cali xabsiga miyaa laga saaray oo gacan ilaa iyo hadda laguma haye? Haddaba Siid Cali Macalin Daawuud warbixina laga keenay. Koley sida abukaati u doodaya Xalana noo sheegay, waxa uu leeyahay Siid Cali ilaa iyo hadda xabsiga ku jiraa. Waxa uu sugayana waxaa ka mid ah in maanta waxyaaba fara badan ay soo gudbin, micnaha soo cusboonaysiismaan, oo Siid Cali isku difaaci karo. Waxaa la yaab badan ah, micnaha Siid Cali dad baa ka dambeeyey, dadyo fara badanaa ka dambeeyey oo tiirka la geeyey oo dhacdooyin fara badan geystay. 2024 ilaa 2026 intuu dhexaysane dad unbaa tiirka la geenaya, dad unbaa maaragtay inta qof dilaana tiirka la geenaya. Siid Cali oo aan wada ognaa 2024 inuu dil geystay, weliba dil aad u naxdin badan oo argagax ku fura dadka qaar, oo naag uur 6 bilooda u leh uu nolosha ku gubay. Iyada oo ay sidaasi tahay, saddex maxkamadaas oo ku xukuntay. Abukaatihiisa ilaa hadda waxa u taaganahay in Siid Cali aan badbaadiyo. Maxkamaddani ilaa iyo hadda waxay sugaysaa in Siid Cali Macalin Daawuud uu macnaha warbixin kale amaba markaasiiba wixii kusoo udgaanaa, macnaha waxyaaba fara badan inay isku hagaagaan ayaa la rajeynaya. Siid Cali waxa uu dalbanayaa cafis. Sidaan wada aragno, waxaa hadda uu dul joogo waa qabriga Luuli Cabdicasiis, Allah u naxariistee. Nin booqanayo qabriga xaaskiisii oo isaga gacantiisa ku dilo ur 6 bilood leed ayaa waxaa laleeyahay waa la toogan rabaa. Marka dadyo fara badana waxyaabahay su-aalahay isweydiinaya waxaa ka mid a markii uu soo muuqday amaba isla markaasiiba Luul wiilkee dhashay curadka ahay, markii uu social media aad uga soo muuqday ayaa la isweydiinaya Siid Cali intuu ku dambeeyay. Ilaan waa la wada iloobay, wax 2 sano ka hor ahaayeen hadda cidna ma xasuusanayso, waa la wada iloobay. Markaas baa la yiri ninkan hooyadiis ninkii dilay intuu ku dambeeyey. Markaa baa la ogaaday Siid Cali Macalin Daawud inuu ilaa iyo hadda xabsiga ku jiro oo aan weli la toogin. Waraysigii laga qaaday awkaatihii u doodaye bal aanu dhegeysano. Wixii faahfaahina qaybta commentiga nagula wadaag. Waxaad ka leedahay Siid Cali Macalin Daawuud ilaa ay hadda inuu xabsi ku jiro misena cafis uu dalbanayo, maxaad ka leedahay adigu adi ahaantaada, siday kula tahay? Soo dhawo mar kale.
Markhaati ma lahayn kiiska Siid Cali. Marka Siid Cali rajadiisa rajo aada u saraysay ahayd asiga iyo faamiligiisa. Rajadiisana ma filayo weli inay ay hoos u dhacday.
Waayahay, abukaata Xalane, marka laga hadlay dacwadaha ciqaabta, waxaa jira kiis dadka Soomaaliyeed intooda badan ay xasuustaan, adigana kugu xasuustaan. Waa ninka lagu magacaabo Sayid Cali, kiiskii uu ku eedeysnaa ee maxkamadda runtii dadka Soomaaliyeed ay si toos ah u daawanayeen. Marka aan kiiskaasi u imaano, dacwad ciqaab ah ayuu ahaa, sida runtii maxkamadduna ay ku dhawaaqaysay. Hadda faahfaahinta aadna siisayna laga dhadhansan karay ama lagala dhex bixi karay. Kiiskaasi sharaxaad kooban naga sii, siduu ku dhammaaday, hadda xaguu ku dambeeya?
Run ahaantii horta kiiskaasi wuxuu ahaa kiis ligligay dareenka dadka iyo cadaaladdaba. Dadka ayagoon inta badan aanan arki jirin kiisyo nuucaas oo kale ah, laakiin annaga ay noo ahayd mid joogto ah ee aan geli jirnay, ayaa hal mar waxaa lagu sii daayey media.
Marka waxay la mid tahay dadka daawanayay ama dadka falcelinta ka sameynayay qof indhala-aan ku dhashay oo mar keliya indhaha loo fiiqay. Waxyaabihii uu u malayn jiray in ay baaxaddooda ama dhirirkooda ama kalarkooda ay saas ahaayeen, wax ku cusub ay ku noqonaysaa. Marka dareenka dadkana waa ay bedeshay dacwaddaas, dadkuna indhahay ayay u furtay. Laakiin annaga ama aniga waxay ii ahayd dacwad caadi ah oo dacwooyinka caadiga magaalada aan ka galayay dacwad la mid ah. Dacwaddu waxay soo martay stageyadii kala gedisnaayay saddexaad, koowaad iyo labaad iyo saddexaad. Inta badanna intay socotay aniga wax culeys iyo uma arkaynin wax ka gedisan dacwadihii caadiga aan galayay. Haatanna waxay maraysaa stagekii ugu dambeeyey oo ah stageka dib u eegista. Marka in dib u eegis ay aado oo dib u eegisteedii loo fadhiisto oo laga garnaqo oo la fiiriyana qaanuunkaa qabo. Kay qaanuunkaa wuxuu siinaa marxalad kastaaba in uu tilmaamo uu leeyahay dacwada marxaladahaas markay marayaan meeshaas iyo meeshaas meeshaasay kala joogaan. Marka dib u eegisteedii ay hadda filaa inay imaan doonto, waa lagu jiraa. Marka dib u eegisay aada dacwaddaas ayada ah. Marka waxaan sugaynaa insha Allah in, ma garanaysaa, waqtigeedii la gaaro.
Maadaama aad qareenkii kiiskaasi ahayd ama aad tahay qareenkii Sayid Cali, ma aaminsan tahay in kiiskaasi uu daahay, maadaama dib u eegistii sida muuqata waqti ay kasoo wareegatay waqtigii ugu dambeeyey maxkamadda ay go-aan ka gaaraysay?
Maya, sababta waxaa waaye dib u eegista xilli kasta ayaa la gali karaa. Inta badanna dib u eegista xilli kastaa la gali karaa marka la leeyahay, qaanuunku wuxuu siinayaa fursad qofka isdifaacaya in uu raadiyo waxyaabo maangal ah ee shalay aan la helin ama xaalad dabeecadda ku saabsan ama shaksi ku saabsan darteed maanta in loo heli karo ee lagu furi karo dacwaddii, weji cusubna u yeeli karto. Marka dib u eegista sida dacwooyinka caadiga ahoo kale ma laha waqti xadidan oo la leeyahoo kale bil ayaad leedahay in aad dacwaddii ku gashid ama aad kaga jawaabtid. Marka dib u eegista waqtigeedii waqti fiicanay leedahay. Haddaanan hadda la qabanin xataa waxaa la qaban karaa xilli kasta oo qofka jaaniskiisa uu qaadanayo. Waana la weydiinaa qofkii oo waxaa la leeyahay: ma ku qanacday go-aankii mise dib u eegis aad rabtaa inaad qaadatid? Sababtu waxay tahay fursaddaas fursad qaanuuni ah waaye, qofkaa iskiisa uga tagi kara ma ogiye, fursaddaas qaanuuniga ah qofka si kale loogama baajin karo.
Intay la eg tahay rajada ku saabsan in Sayid Cali sidaad u difaacaysay isaga iyo heladiisuna ay rabeen kiiskaasi uu beri ka noqdo?
Rajada run ahaantii Sayid Cali inta badan wuxuu ahaa qof markuu maxkamadda imaanayay difaaciisa qaadanayay, difaaciisana ku qaadanayay dhaar, ayadoo xeerka uu u baneeyey dhaar la-aan inuu isku difaaci karo. Marka waxay ku tusaysaa mar haddii qofka uu dhaar isticmaalayo inuu yahay qof isku kalsoon oo raadinayo inuu helo xuquuqdiisa ama cadaalad inuu helo raadinayo. Marka Sayid Cali rajadiisa rajo aada u saraysay ahayd asiga iyo faamiligiisa. Rajadiisana ma filayo weli inay hoos u dhacday. Marka maalin un waxa waaye waa uu helaa cadaaladda uu raadinayo.
Waayahay, Abukaata Xalane, marka la fiiriyo aragtidii bulshada iyo sidii dadka ay kiiskaasi, waa Sayid Cali, u hadal hayeen, adiga sidee kuu saamaysay?
Horta dadku isku hal ma aha. Aniga run ahaantii horta qof ahaan aniga ima saameynin, laakiin falcelinta bannaanka iiga imaanaysay ayaa run ahaantii waxay noqotay falcelin aanan ka filaynin dadka. Laakiin waxaan leeyahay waxaa gaarsiiyey aqoon daraa gaarsiisay. Waa ay jireen kuwa aqoonta sharciga leh oo garanayay waxa socday iyo sida ay u socdeen, laakiin inta badan dadka waxay ahaayeen dad aanan aqoon sharciyana lahayn, fikirka ay dhiibanayaanna uu ahaa fikir Falcelin xun ay ka imaanaysay markay igu arkaan meelaha qaarkood iyo oo bulshada iskugu timaado ama magaalada dhexdeedaba ayan iga filanaynin, waxaa hadallo aan munaasib ahayn ay dhahaan. Laakiin waa dadkayga, maalinay waxay noqonaysaa inay ay noqdaan kuwa fahmi doona qaladkooda. Laakiin aniga ka abukaata ahaan Xalane, cid kasta aan dacwadeeda qabto inaan u qabto sida uu sharciga ifaraayo iyo sida aniga damiirkayga ama akhlaaqda ay isiinaysaan ugu qabanaa. Waana difaac waaye waxa isaaran inaan difaac sameeyo. Marka waxba igama bedelin aniga qof ahaan, laakiin falcelintaan arkaa weli inay tahay falcelin khaldan. Inta badanna waa ay soo noqdeen hadda. 2 beri ka hor laba qofoodaa laba hadal i kala dhahday. Run ahaantii nina xoogaa waa ka yara hadalla wuxuu isiiyey aniga aan u arko inay waaba qaldaneed uu yiri. Marka waxaan ku iri, haddaa aniga qaldanahay, maxkamaddaa qaldaneed, in la qaadaba ma ahayn kiiska. Laakiin ninkii kale wuxuu yiri, aniga kiiskan ka hor wax badana iga maqnaay, waxbaan ka bartay uu yiri. Marka wuxuu ahaa kiiskaas kiis oo aniga naftirkayga ee noloshayda ama taariikhdayda ee qayb ka ah. Waxaan leeyahayna waxaan rajayn doonaa mustaqbalka inaan buug ka qoro ama rag kale oo imaqlayo walaalaha Soomaaliyeed ay buug ka qori doonaan.
Waayahay, Garmaqal Justice Mediana qayb bay ka tahay diiwaan gelinta qisadaas. Mid ka mid ah dadka ku xiran Garmaqal Justice Media waxa uu ku weydiinayaa su-aal isaga toos uga timid, haddii aad ogolaato, taasi oo kiiska Sayid Cali ku saabsan, waxayna u dhacaysaa: Abukaate, marna ma dareentay haba yaraatee in kiiskaasi aad ku qaldantay ama difaaca aad Sayid Cali difaacaysay wax un ka qaldan yihiin?
Marka ugu horeyso horta waxaan la kulannaa sida hadaaye aan u sheegayo kale, dacwooyinka madaniga oo kale, qofka iyo waxa uu haysto iyo waxa uu ku dacwoonayo ama waxa lagu soo dacweeyey iyo waxa uu haysto. Eedeysanaha markaan u tago, aniga gaar ahaan waxaan weydiiyaa inuu dembiga galay marka hore. Marka xiga waxaan weydiiyaa in lala joogay xilliga la leeyahay dembiyuu galay. Kadibaan markaas waxaan weydiiyaa in waxa uu ii sheegayo ay tahay wax xaqiiq ah. Markaan asaga ka soo qaato kabacdi, aniga waxaan ku dhaqaaqaa shaqadaan ku dhaqaaqaa. Labana waa ku socdaa. Waa jeclaan lahay walaalaha inay ka faa'iidaystaan. Qofka eedeysanaha markii Sid Cali laga reebo, qofka eedeysanaha ah hadduusan asagu i dhihin aniga dembigan anaa galay, aniga waa inaan ku difaacaa wax uu ii sheegay. Markay quluubta aniga ma daalacanayo, xeerkana ma ogola in quluubta la daalacdo. Labo, haddii aysan jirin dad sheegayo inuu sameeyeyne, waxa waay waaba kiiska inaad ku dhiiratid. Waxaa ku siinaayo markhaatina ma laha, qofkiina qiraal ma aha. Waaba sida keliya oo kiiskaasi jaaniska aad ku heli lahayd in aad qofkan xuquuqdiisii raadisid. Waxaa darnaan lahay inuu qof miidiyaha soo istaago, kitaabka gacanta saaro, ou dhaho anoo markhaatiya ayaan waxaan furayaa inay waxaas iyo waxaas dhaceen. Taasaa culays keeni karto oo u baahnaan karto markhaatiga naftirkiisa in lagu sameeyo.
Hadda marka aan kaa dhexgalay, waxaad leedahay tusaale kiiska Sayid Cali oo kale looma helin markhaati ku filan inuu kiiska isaga sida lagu soo eedeeyay u geysto.
Markhaati ma lahayn kiiska Sida Cali.
Caddayn ku filanna ma lahayn.
Asiga ma sheeganin, caddeyn male marka.
Ha, maya, waxaan ula jeedaa caddayn ku filan inuu isaga falka
Caddeyn ku filan ma la keenin. Baarihii kiiska wax caddeena ma keenin. 5 beri ka bacdi ayuu tagay xaafadii oo xiran oo kiiskii uu dhacay.
Waayahay. Sida marka maxkamaddu maxay u cuskatay? Ad hadda kolley sharci yaqaanna waa tahay, qareenkii lala wadaagayay xukunka Sayid Cali ku dhacay ee darajada koowaad iyo darajada labaadba waa tahay. Qodobaday maxkamaddu u cuskatay, inkastoo aad racfaanna ka qaadatay, haddana aad maxkamadda sare u gudbiseen, maxay cuskadeen?
Maxkamaddu waxay cuskatay waa loo qaadan karaa.
Waa loo qaadan karaa.
Ha, ninkan inuu yahay ninka dhibka geystay.
Waayahay.